الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه الهادي إلى إحسانه، وصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأعوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaa inoo soo socday darsigeennii iyo kitaabkeennii ahaa Tacliimu Alaadaabi waasuluuk lilmadaarisi waalkataatiibi alqur'aaniya. Kitaabkii koowaad ayaana ku dhex jirnay. Kitaabka sidaan idiin sheegnay waxaa qoray Alustaad Caamir Axmed Mayow. Caawana waxaan ka bilaabi doonaa biidni illaahi albaari cashirka sagaal iyo cashirka 17aad, addarsu السابع عشرة. لا ألعب في الطريق، أمشي على جانب الطريق. Laa alcabu, ciyaari maayo. Laa alcabu, ciyaari maayo. Fi dariiqi, waddada ku ciyaari maayo, waddada dhexdeeda ku ciyaari maayo. Amshi, waxaan soconayaa. Calaa jaanibi dariiqi, waddada dhinaceeda ayaan soconayaa. Cashirkan waa aadaabu dariiq. Aadaabu dariiqna waxa uu ka hadlaa, waxaa lagu bartaa aadaabta ardayga waddada uu isticmaali lahaa. Kitaabka waxaan ka baraynaa qaabkii uu waddada u mari lahaa ardayga. Laa alcabu, ciyaari maayo. Fi dariiqi, waddada dhexdeeda kuma ciyaarayo. Waa in la bara ardayga inuusan ku ciyaarin waddada dhexdeeda. Amshi, waxaan soconayaa, inuu ardayga socdona waa laga maarmaan. Calaa jaanibi dariiq, waddada dhinaceeda. Waxaa loo diidayaa waddada inuu bartamaha inta ka maro, baabuurta iyo waxa dhexda ku socda ay jiiraan. Marka waa sidaa aadaabta inuu ardayga dhinac uu ka maro. Laa alcabu, ciyaari maayo. Fi dariiqi, waddada ku ciyaari maayo. Amshi, waxaan soconayaa. Calaa jaanibi dariiqi, waddada dhinaceeda ayaan soconaya. Cashirka 18aad, addarsu الثامن عشرة, mowduuciisa waa abii wa ummii. Abii wa ummii. Uxibu abii wa ummii, usallimu calayhimaa wa uqabilu aydiyahumaa. Uxibu, waxaan jeclahay. Abii, aabbahay, iyo wa ummii, hooyadayba waan jeclahay. Usallimu, waan salaamayaa. Calayhimaa, labadooda. Wa uqabilu, waan dhunkanayaa. Aydiyahumaa, gacmahoodana waan dhunkanayaa. Cashirkaana waxaan ka faa'iideynaa hooyo iyo aabbe jaceylkooda. Waa ardayga in lagu tarbiyeeyo inuu jeclaado hooyadiis iyo aabihiis. Sida aad uga jeedaan buuggaba, uxibu, waxaan jeclahay buu yidhi. Abii, aabbahay, iyo wa ummii, hooyadayba. Usallimu, waan salaamayaa. Guriga markaan imaadana waan salaamayaa. Usallimu calayhimaa, labadooda ayaan salaamayaa, hooyaday iyo aabbahay. Wa uqabilu, waxaan dhunkanayaa. Aydiyahumaa, labadooda gacmo ayaan dhunkanayaa. Waa muhiim in lagu tarbiyeeyo ardayga inuu hooyadiis iyo aabihiis jeclaado. Uxibu, waxaan jeclahay. Abii, aabbahay, iyo wa ummii, hooyadayba waan jeclahay. Usallimu, waan salaamayaa. Calayhimaa, labadooda ayaan salaamayaa. Wa uqabilu, waan dhunkanayaa. Aydiyahumaa, gacmahooda ayaan dhunkanayaa. Cashirka kusii xiga, addarsu التاسع عشرة, isla abi wa ummii mowduuca ayaa socda. Laa unaadii bismihimaa walaakin aquulu abii wa ummii. Wuxuu uhi laa unaadi, ugu wici maayo, ugu yeeri maayo. Bismihimaa, magacyadooda ugu yeeri maayo. Hooyaday magaceeda ma ugu wacay. Walaakin, laakiin, aquulu, waxaan leeyahay. Abii, aabe. Ummii, hooyo aan leeyahay. Aabbahay, hooyaday ayaan leeyahay. Waa muhiim ardayga in lagu tarbiyeeyo, sida hore usoo maqasheenba, aadaabta waalidka uulama tacaamulanayo ardayga. Waa inuu barto hooyadiisi aabihiis markuu la kulmo inuu salaamo. Waa inuu barto inuusan uga wicin aabbihiis iyo hooyadiis magacyada ay leeyihiin, ee uu dhaho aabe iyo hooyo. Laa unaadi, ugu wici maayo. Bismihimaa, magacyadooda. Walaakin, laakiin, aquulu, waxaan leeyahay. Abii, aabe. Wa ummii, hooyo. Cashirka kusii xigaa, addars alcishruun, cashirka 20aad, waxaan ku baran doonaa mowduuc la yidhahdo almuslim nadiif. Waa qofka muslimka inuu nadiif ahaado wax laga maarmaana weeyaan. Actanii bishacrii wa umashiduhu, ahtamu binadaafati xidaa'i. Actanii, waxaan danaynayaa. Bishacrii, tintayda ayaan danaynayaa. Wa umashiduhu, waana shallaynayaa. Ahtamu, waxaan danaynayaa. Binadaafati xidaa'i, kobahayga nadaafadoodana waan danaynayaa. Waxaa muhiima ardayga inuu laga tarbiyeeyo inuu muuqaalkiisa inuu ficnaado. Waa inuu ardayga daneeyo tintiisa, tin boorle inuusan lahaanin. Waa inuu tintiisa shanlaysto mar walba, uu saliideeyo, uu qurxiyo. Waa inuu kobaha uu wato oo boorka ka qaado. Waa sida muhiimka ah inuu boor ka qaado oo kobo boorle uusan ku soconin magaalada. Actani, waxaan danaynayaa. Bishacri, tintayda.
Macnaa nadaafadeeda ayaan danaynayaa. Wa umashiduhu, waana shanlaynayaaho, tintaydoo iska socoto ma baxayo wey. Ahtamu, waxaan danaynayaa, binadaafati xidaa'i, kobahayga nadaafadooda ayaan danaynaya. Cashirka Almuslim Nadiif ayaa noo sii socda. Uqallimu, waxaan jarayaa, adaafirii, cidiyahayga ayaan jarayaa. Ahtamu, waxaan danaynayaa, binadaafati thawbii, dharkayga nadaafadiisa ayaan danaynayaa. Cashirkaana waxaan ku baranaynaa Almuslim Nadiif qeybtiisa labaad weeyaan. Waxaan ku baranaynaa in cunuga yar lagu tarbiyeeyo inuu cidiyaha iska daro, cidiyaha inuu iska jaro, cidiyo wasaq inuusan lahaanin, cidiyo dhaadheer inuusan lahaanin. Nadaafadda ayay ka mid tahay, nadaafadda ayay ka mid tahay inuu ardayga cidiyaha iska jaro. Waxaa kaloo nadaafadda ka mid a dharkiisa dhar qurxoon oo nadaafad leh inuu ahaado waa muhiim. Marka uqallimu, waxaan jarayaa, adaafirii, cidiyahayga ayaan jarayaa. Ahtamu, waxaan danaynayaa, binadaafati thawbii, dharkayga nadaafadiisana waan danaynayaa. Cashirka 22aad, 22. Agsilu kula yawmin, aqtasilu kula yawmin, axrisu cala asiwaak. Aqtasilu, waan qubaysanayaa, kula yawm, maalin walba waan qubaysanayaa. Axrisu, waxaan ku dadaalayaa, cala siwaaki, cadayga ayaan ku dadaalayaa. Waa muhiim in uu ardayga uu ku dadaalo inuu maalin walba qubaysto. Arday jirkiisa wasaq yihiin inuusan ahaanin, mar walba inuu ku dadaalo in uu mar walbo jirkiisa uu nadaafadiyo muhiim weeyaan. Axrisu cala siwaaki, marka inuu ilaaliyo ardayga waa inuu ilaaliyo madharadiisa iyo afkiisa iyo inuu ilaaliyo wey, inuu ku dadaalo. Axrisu, inuu ku dadaalo weeyaan. Axrisu, inuu ku dadaalo, cala siwaaki, cadayga inuu ku dadaalo weeyaan. Agsilu, waxaan dhaqayaa, aqtasilu, cafwan, aqtasilu, waan qubaysanayaa, kula yawmin, maalin walba. Axrisu, waxaan ilaalinayaa, waxaan ku dadaalayaa, cala siwaaki, cadayga ayaan ku dadaalayaa. Cashirka xiga ee u dambeeya cashirkaan maanta qaadan doono waa Almuslim Nadiif qeybtiisa afaraad. Uxaafidu calaa nadaafati kutubii, actanii binadaafati beyti. Uxaafidu, waxaan ilaalinayaa, calaa nadaafati kutubii, nadaafadda kutubtayda ayaan ilaalinayaa. Actanii, waxaan danaynayaa, binadaafati beyti, gurigayga nadaafadiisana waan danaynayaa. Sidoo kale waa ardayga in lagu tarbiyeeyo in uu ilaaliyo nadaafadda kutubtiisa, kutubta uu leeyahay nadaafadooda inuu ilaaliyo, kutubo jajeexan uusan qaadanin, kutubo qalin laga buuxiyo wax lagu qoro maanta dhan buuxa inuusan qaadanin. Waa inuu qaato kutubo nadiif ah. Waa in uu ardayga ilaaliyo nadaafadda gurigiisa. Guri wasaqle waa inuusan noqonin gurigiisa, guri oo nadaafadiisa ka shaqeeyay waa inuu ahaado gurigiisa. Uxaafidu, waxaan ilaalinayaa, calaa nadaafati kutubi, kutubtayda nadaafadooda ayaan ilaalinaya. Actanii, waxaan danaynayaa, binadaafati beyti, gurigayga nadaafadiisana waan ilaalinayaa. Meeshaasi waxaa noogu dhammaaday kitaabka koowaad ee la magac bahay Tacliimu Alaadaabi waasuluuk, alkitaabu alawal. Biidni illahi albaari waxaan bilaabi doonaa kitaabka labaad ee Tacliimu Alaadaabi waasuluuk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.